Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisa maxaa lagu dilay marka ninka? Oo istiraadeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa, waan kow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ma waxaad moodayseen in kuga idinka idka dhintay wana shalata annaga naga dhintay wanaan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisan dhibay? Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisan dhibay? Maxaa lagu dilay marka ninka? Ninkaas waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ha, waa nin Sacad. Inaad ka wada aamustaan daawada waxaad tirahdaa, ha, war kursiga ma aargoos baa u timaadee? Ma aargoos baa Garxajisoo kursiga u timaadee? Habar Yoonisay Ciidagala uba iska qaylqalanaya. Ma aargoos baan u nimi kursiga? Umaanaa iman, Somaliland doon baan u nimi. Ha, waa ujeedaan topigaan ka hadlaya kaa weeye. Waa cadhisna, aad baan u cadhisna, madaxa xanuunaye. Waa inaad arrinkaa ii sheergaraysaan weeye oo dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee aan garan lahay ee dowladda fadhiidkaa waa inaad gaarsiisaan. Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, dulumaasidnimadu ma waxa weeye in dadka midi lagu laayo oo layska toogto oo shaqaalaha dowladda la laayo? Ma taasaa? Ninkan imika waxaa lee sheegay inuu Maxamed Mooge haysto saldhigga Maxamed Mooge oo ina yara afjaafeen oo askari afdhaafeen uu xidhay, dabeedna dib loo soo daayay, la heshiisiyo, saa gacanta la isu saaray. Waana haddana isagoo hurda ninkaas ninkaa midigeliyey. War shalayta Muuse Bixi dubliga waanu ku haysanay reerahaan, anigu shaksiyan uma haysan, dubli baanu ku haysanay, dubli, ha, dubliga ayaanu ku haysanay iyo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay kale cadaalad darro ayaanu ku haysanay Muuse Bixi. War maxay dhacaysaa, u noqonaysaa in maxaan ku dhaha shaqaalii dadkii dowladdii la laayo? Dowladdan ma fadhiid baa? Dowladdan nimankan ha maxkamadaysa hadda. Dowladda Cabdiraxmaan Ciraan laga gaarsiiyo baalka, Subeeriyaadana midha laga gaarsiiyo, Isaaqna midha laga gaarsiiyo, dowladda dadka reer Somalilandna ha laga gaarsiiyo. Waryaala, waxaan idiin sheegaya dowladdan inayn sidaa ku soconayn. Imika haddii nimankaa la maxkamadeyn waayo oo nimankaasi reerihii laga laayay faalmiga, ninkii shalato dowladda u shaqaynaysa, wakaaladii o dhan oo eysarkay shalato, ninkii baaska lagu dhuftay shalato layska dilay ee biyaha u shaqaynay, wakaaladii o dhan oo eysarka. Waxa weeye, war waxaan shalay ka hadlaynay, ha, qaar baa imika odhanaya dalkaana haysanaayo annagaba waa nalalee jiray maashada. Ha, adeer, waxa weeye Muuse Bixi nin dowladdiisa nin u shaqaynaya oo shaqaalaha lama dili jirin. Muuse Bixi dadka uu lee jiri waa mid mudaharaada, wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuula yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas waxbaskar futkuyaa lacagta keen. Iskuma haysa ninka. Iminka maxaa ninkaa lagu dilo? Iminka ninka maxaa lagu dilo? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu kasoo jeeda laga sheegay wey. Waa sida laysnaanan qalday reerkaasi. Ninkaas waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ha, waa nin Sacad. Inaad ka wada aamusaan daawada waxaad tirahdaa, ha, war kursiga ma aargoos baa u timaadee? Ma aargoos baa Garxajisoo kursiga u timaadee? Habar Yoonisay Ciidagala uba iska qaylqalanaya. Ma aargoos baan u nimi kursiga? Umaanaa iman, Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, wax iskuwad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi, dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo aan saasaan ku bedelayna Muuse Bixi. Umaana haysan reernimo Muuse Bixi. Aabbihiin iyo nasabadiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase iyo maxaa kule waxyaabaha qorqoraysaan iyo meegagaa haysataanbe. Umaana dowladdan socon mayso. Ha, haddii la maxkamaday waayo nimankaas oo istirahdeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa, waan kow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ma waxaad moodayseen in kuga idinka idka dhintay wana shalata annaga naga dhintay wanaan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisan dhibay? Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisan dhibay? Maxaa lagu dilay marka ninka? Weliba xaafadaadi jooga askarigaa maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay kaasaanta biyaha ku deen? Maxaad ku dishay? Ar dowladdan ma soconayso, waa ridaynaa dowladdan. Ha, inanka waxaa leeyahay ninka ka haystan iga gaarsiiya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli, maaha mucaarad. Ha, waa ma waa inuu xusbi noqda dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subalxad malooliya waa inuu yahay ka. Ha, wallaahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis ma dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahday, imaka sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay ee maxaa ku dhahday haddana muxuu yahay dalkaasi? Muxuu Maxamuud Xaashow dalkaasi yahay?
Balugeeya Maxamuud Xaashi, sheergalaya golayaashgeeya. Waar Maxamuud Xaashi, dalka aad soo dhistaad shalata Muuse iyo Kulmiye uga baxday, aad u dhibtay, maxaan ku dhaha, odaga iyo adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ma inaad xaq annaga ma xaq maadi qabanayna aniga? Markaa dalku suu ku soconaya? Markaa see dal ku soconaya, Maxamed Xaashow? Maxaa dowladda ula hadli weyday dadka laynayso? Maxaa loo leeyahay marka la adeerka meeshiisana la maxkamadayn maayo bay leeyihin? Wallahi waa laidin maxkamadaynaya haddii la maxkamadayn waayo oo labadaa nina, ninka Aadamadoobay iyo ninka kale Sacad Muuse dilay iyo kuwa hore ragga laayay, haddii laydin leyn waayo, maxkamadda la keeni waayo, Somaliland waa duminina, waa duminina. Ma rabno, ha, ma rabno, umaana hayse reer Muuse Biixi. Ha, ma rabno. Hadday baasha aargoosi noqoto, waa duminina. Ha, ard hooyadaa iyo kii ku dhalaba wasac qabrigaa kuu raaca, ninkii kuu raacaya qabriga kuu raaca, ninka kuu raacay. Shalaynu taada ka ilmaynana, kaa waa la gubaya, kana saasoo lagu ilmaynana. Shalay baa raggaga Xamar lagu leynayay oo imika lasoo moofeenayay, imika maydkooda Xamar yaalaan weli la aasin. War mata Xamar baan dulqaadana mise ka Somaliland dhexdiisa dulqaadana mise kaysaaq dhexdiisa dulqaadana? Waar dowladdan hadday cadaaladan ka weyno ay dadkaa maxkamada waa duminayna. Bal ninkaa calankiisa xidhana, calanka gacanta ku jarnaalka ee la dilay, imika maxaa lagu dilay? Ee weliba xaafadii Maxamed Mooga haysta jooga, maxaa lagu dilay? Haddaad ishabaara walayna xaqa shalay ka hadlayn, annagu xaqaan ka hadlayna. Habaar wal qabriga noo raaci mayso. Labadeedaa gacmoodda malaa'ig saaran yahay, camalkeegana raacay. Waa ka xunahay oo waa ka tiraansanay oo ka tacsiyadeyna reerka faalmigii nimankaa laga laayay, kii shalay kii maantaba waa ka tacsiyadeynayna. Waar dowladdan hadday nimankaa maxkamadeen weydo, waa ka hor imanna, waa duminayna. Maxamuud Xaashe, xusbigaagu socon maayo, waa ballooli weeye. Macaarad ma tihid, maxaafad lagu garan maayo, xusbi lagu garan maayo, ururkii inaad joogta lagu garan maayo, ciil Kulmiye inaad la aamusata la garan maayo, ciil Habara walaa la aamusata la garan maayo. Shan labadaa qarqar baad haysatay meel walba. Maxaad u hadli weyday? Dowladdan anaa keenay u qaban weyday. Maxaad u hadli weyday ee arrinka qaranka uga hadli weyday, ee Somaliland inay socoto uga hadli weyday, oo dowladda in la toosiyaad uga hadli weyday, oo cadaaladaad uga hadli weyday, ood macaarad u noqon weyday? Arniyo soo isbahaysina dab baa dhustane, isbahaysigaad ka shaqeynsa waa maxay? Miyaana biriishka kaga gudbo isbahaysiga? Dab baa dhustane. Odaygii waa anaga meesha ka tallaabina, odaga toosiya haddaba dee, oo xusbi noqo, mucaarad noqo. Haa, maxaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Arabadii orsay meeshan hadda ku argoosanaysa oo duminina odaga waa socon maysa taasi, ma soconayso. Anigu shiksi baana mar raba dhiiggaysaa maalin walba nin darajo laya nin war Muuse dadka ka hor yimaada u dilaya. Idinku shaqaale idiin shaqeynaya laynaysaa, xag saan u aqbalataa? Shaqaalaha idiin shaqeynaya waa laynaysaan. Lacallaa nasibad meesha ka timaada ku hol waaye. Ma waxaad moodaysaa in dhiiggiinuuna dhibay baa kale dhiiggiisuna dhibay? Haddaan mid Xamar 10 habeen ka doodan Xamar lagu moofeeyey, keebaan u adkaysanaa? Araarkaa sheergala Subeeriyadda waxaa idiin sheegaya, ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinkaan wadi kari mayso. Haa, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii ay mudaharaad ku dhintay kursigaasaa laga hor yimaado, wixii ku dhintaa kaga dhintaan. Haa, wallaahi waxay xidhi karayaana xidhaan. Wallaahi cidaan iyaga ahayn lala noolaan kari maayo nimankaas. Nin laba qof oo keliya oo iyagoo nimankaas u shaqaynayo cindilaahi iyo dowladda ogol ee Muuse dilay ama Habarawal dishay, aniga ha iisoo qoray, ninka iisoo sheegaya ma jirto. Haa, ma jirto qof mudaharaad ku dhinta, mid buur lagu dila la arag, maxaa kule mid xabad ku qaraxda la arag. Lama jirto dad laiska leynayo midi lagu dilayo. Haa, war waddankan cidaa Habara walahay wadi karmaysa. Dadkan waa dhaxdin weeye, way iska tegayaan. Dalkiina ilaashada, cadaaladiinana raadsada, dadkaa laydinka laayana raadsada. Kan imika waxaa maqlay kii sideedaad weeye ama kii sagaalaad. Raadiya kuwa kale horena, hadduu jiida ku dhintay, haddii Habar Jecla dishay, haddii Garxajistay, hadduu Arab dilay, nin qudha xaq baa u leediina. Hadla, ha hadla oo xaqiina raadsada. Ha, dowladdaa idinku keenteene, dastuurkeeda keenteene, hantideeda keenteene, maanta hadday dunto Somaliland la odhanayo dhanka Habarawal, hadday guurto Somaliland ma soo hari mayso, Hargeysaba ardabbaa dhusteene. Runta annagu war sheegana ilaa Nabi Aadan. Ha, anigu qori kala horkaale idima lihi, laakiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo intaa caydan iyo waxan ba iska daasaan, wixiina xaqiina sidaa u raadsan jirteen oo dowladnimada iyo dadnimada ahayd u raadsada. Dowladdanna ha la toosiyo. Cabdiraxmaan Ciraan waxaan leeyahay, wallaahi dowladdaasi ma soconayso haddaan nimankaa maxkamaday. Waa in dil toogashaha lasoo tagaa, kaa Aadamadoobe iyo kaa Sacad Muse, labadaa ninba waa in la toogtaa. Sheergaraya in Xaashina gaarsiiyo waxaa tira niyo meesha ama mucaarad noqdo ama meesha.